Xafladan ayaa ahayd sanad guuradii ugu horeysay ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Peace and Charity Organization of Kenya, oo ah markii loo soo gaabiyo PCOK. Munaasabadan sanad guurada ayaa kasoo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socotay dowladda Kenya, macalimiin wax ka bara jaamacadaha dalkani Kenya, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadashay guddoomiyaha hay-adda ahna aasaasaha hay-adda, Najma Ducaale Cadow, oo sheegtay xilliga ay aasaastay iyo weliba waxa ay qabtaan iyo goobaha ay ka shaqeeyaan.
Hay-adda waxay ku xisaabsan tahay dhalinyarta inaan saacadeyno oo wixii shaqada shaqalaanta inaan shaqo siina, wixii dhibaataysan ammaanka dhinaciisa ama musaacadada biniaadan inaan ku saacadeyno intii tabarteenahay. So far waalidiinteena aanu garab qabtay, dad macalimiin waana garab qabteen in terms of advice.
Sidoo kale waxa ayaana halkaa ka hadlay xoghayaha guud ee Golaha Sare Muslimiinta Kenya, Mudane Shariif Xuseen, ku-xigeenka xoghayaha guud ee Golaha Sare ee Muslimiinta Kenya, Mudane Olelendo, iyo Chief Justiceka dalkani Kenya, Mudane Willy Mutunga. Guddoomiyaha u madax bannaan ee booliska guud ee dalka Kenya, Marwa Faatuma Cali Samaan, ayaa sheegtay in ay la dagaalami doonto musuq maasuqa iyo howlaha amni darrada la xiriirta, garab buuxana ku siin doonta dhalinyarada iyo haweenka dhanka waxbarashada iyo caafimaadkaba.
Marka waxaan halkan u imaaday maanta arday aan wax soo baray oo hadeertaan jaamacadaha dhameeyeen oo shaqo ka bilaabeen, la yidhaahda Peace and Charity Organization, inaan kala qayb qaato launchkan. Waxaana aada ugu faraxsanahay dhalinyaro isu imaaday inay nabadda ka shaqayso iyo waxtarka. Sida dhabta ah waxaa waye dad Islaam haddaan nahay intaba waa in ma aragta waxtar weyn ah ummadda u ah in nabadda laga shaqeeyo iyo samafalka iyo gargaarka dadka laysu sameynaya.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Mudane Ducaale Cadow iyo Mudane Bilow Aadan Cabdi, Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo asagana ahaa barihii Jaamacadda Nairobi ee kuliyadda culuumta iyo siyaasadda.
Waxaan u shaqeeyaa baarlamaanka Kenya from 2003 ilaa hadda. Dhalinyarta markay bilaabayeen organizationkan 2007kii, waxay ahayn arday oo iskuulaadka akhrisanaya secondary. Markay imaadeen oo la imaadeen ideagan, waxay ahayd sida dhalinyarta oo iskuulaha marka lasoo xiro layskugu imaadi kara oo advice lagu siini kara. Waxaan ku bilownay Nairobi Muslim Academy, waxayna ahayd from Facebook to dacwa book. Noocyo badan ayaa loo isticmaala Facebook. Sida dacwada looga isticmaali lahay ayay ahayd marka hore. Waa laga soo tagay, ardaydii way dhammeeyeen iskuulaadkii. Marka waxay u baahan yihiin marka wax oo ayaga ay qabsan karaan, wixii ay ka fahmeen. Macnaha intii ay ilmaha dhalinyarta ay la kulmayeen, waxa loo baahan yahay waxay noqotay inay noqoto sida tacliinta lagu horumarin lahaa, educationka. Marka dhalinyartan hadda waxaan ugu baraarujinayaa ayagana dhalinyarta reer Islii oo Nairobi joogaan iyo meel kastaba ay joogaan in wixii dharkooda amasena ay caawini karaan inay soo dhiibaan. Macnaha dharka markaa isticmaashid, beddelkaa dharka tuurleed oo wasaqdan kuwa wasaqda arun ay qaadi lahayn, inaad Peace and Charity usoo dhiibtid. Dharkaas dad kale ayuu sii anfacayaa oo Northeastern joogaan oo dhibaataysan. Maamooyinkan waxaan ayagana aan ku dhihi lahay inay caawiyaan dhalinyarta. Dhalinyarta markaa student markaana maamada ayaan saaid ugu dhownaya, aabbo xaggiisa uma dhownin. In maamooyinkan ay baraarujiyaan ilmahooda, gabdhaha iyo wiilashaba, oy dhahaan, "The future of this world is you. You can be the changer of this world."
Bismillah. Maantay Maarsa 6deeda waxay noo ahayd maalin farxad ah. Hay-addan la yidhaahdo Peace and Charity of Kenya baa la caleemo saaray. Shaqooyin badan ay ka qabatay dalka, gaar ahaan meelaha ay Soomaalidu degto iyo Nairobiba. Ujeeddada waxay ahayd in la diiwaan geliyey ee markaan si buuxda iyadoo hay-ad caalami oo kale ay shaqo bilaabi doonto. Waxayna qabatay shirkeedii ugu horreysay oo caalami ah oo dhalinta ay isugu yimaadaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay ilmihii aan soo barbaarinay, oon soo korinay, oon soo koriyey oo jaamacad ka soo baxeen inay hay'addiida ay furteen. Ilmaha kaloo muslimiintana sideeda aan ku boorinayaa in ay waxqabadka sidaas oo kaleeto ilmahaas ay wax u qabteen ay ku daydaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa idaacadaha ka soo qaybgalay, dadka madaxda e mas-uuliyiinta, MPyaalka, intaba u mahad celinayaa sida ay ugu soo qayb galeen.
Ayaa tan iyo 2007-dii sanadkii la aasaasay waxa ay ka howlgashaa magaalooyinka kale ah Wajeer, Mandheera, Gaarisa iyo caasimadani dalka Kenya ee Nairobi, iyadoo hay-addani diiradda saarta waxqabadka dhalinyarada, dhanka waxbarashada, xagga dumarkana ka caawisa goobaha caafimaadka ee haweenku ku dhalaan, qayb weynna ka qaataan kobcinta xagga dhaqaalaha ee magaalooyinka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Si Naxariis leh, Somali Channel, Nairobi, Kenya.